Waa cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug oo gaardis iyo dhoolatus ku maraya waddada halbowlaha ah ee degmada Guriceel maalinta xuska askartii Ahlu Sunna kaga dhimatay dagaaladii adkaa ee Al-Shabaab ay kula gashay magaalooyin ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan oo ku beegan 17-ka Ramadaan ee sanad walba. Munaasabadda maanta oo si weyn loo soo agaasimay ayaa ciidamada iyo shacabku raxanraxan socod ah ku soo mareen bartamaha magaalada, iyadoo aakhirkii madaxda Galmudug ay salaanka ka qaateen ciidamada barxadda Shimbiro Onshe ee degmada Guriceel oo ahayd halka ay khudbadaha ka jeedinayeen madaxda sare ee Galmudug iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir, guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, guddoonada baarlamaanka Galmudug iyo xubno ka tirsan aasaasayaashii Ahlusunna oo ay dhinac fadhiyeen saraakiisha ciidamada ayaa ku sugnaa munaasabadan, kuwaasi oo madasha u yimid ka qaybgalka xuskan. Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Al Ashcari oo ka mid ahaa madaxdii sare ee Ahlusunna, qaybna ku lahaa bilowgii dagaalkii Al-Shabaab loogaga saaray deegaanadan, ayaa sharaxay sida wakhtiga ay ku bilaabeen dagaalka iyagoo aan badnayn tira ahaan iyo guulihii ay ka soo hooyeen.
Fakarka Shabaabka iyo isqarxinta Soomaaliya ka socda waxaa wada ajhiza istikhbaaraatiya, jihaasiyo ama hay-ada sirdoon oo dowlado shisheeye ayaa maalgeliya, Soomaaliyana ku haaya. Runta Soomaaliya hadda waa loo dhintaaha la dhihi jiraye, ninaan dhimasho ka baqaynaan hay ogaada.
Guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo munaasabadan ka hadlay ayaa tilmaamay in xuska maalintan uu u weyn yahay bulshada deegaanka, laguna xusuusto si gaar ah carruurtii ku agoontowday dagaaladaasi.
Waxaan xusaynaa shuhadadii Ilaahay diintiisa koryeeliddeeda u shahiiday oo u dhintay, oon adduunya doon u dhiman, oon madaxtinimo doon u dhiman, oo ri'aaso iyo midna aan u dhiman, oo xooladoon aan u dhiman, ee u dhintay Ilaahay diintiisa.
Sheekh Ismaaciil Cabdulle oo ah guddoonka baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Guriceel ayaa iyaguna goobta hadal ka jeediyey.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan aad iyo aad u qiimaha badan oo ah wax lagu faano.
Runtii maanta waa maalin farxad noo ah, waa maalin aad nuugu qiimo weyn, waa maalin runtii ka degmo Guriceel ahaan aan runtii farxaddaan muujinayno una dabaaldegayno shuhadadii Islaamka iyo shuhadadii ku shahiiday la dagaalankii khawaarijta gobollada dhexe.
Ugu dambayn, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir ayaa hambalyo uu u jeediyey dhammaanba bulshada kadib maalintan awgeed cafis u fidiyey maxaabiista ku xihan xabsiyada ee loo haysta dembiyada fudud.
Waxaan halkan runtii uga faa'iidaysanahayaa waxaa weeye xabsiyada oo Galmudug waxaa ku jira dad maxaabiis ah, maxaabiistii aan Shabaab ahayn oo shabaabnimo aan u xirrayn ama aan dayn dad kale uu ku leeyahay u xirrayn, ama dhiig ha ahaadee ama duunyo kale ha ahaadee, saraakiisha waxaan faraynaa inay maanta fadligeeda ku cafiyaan oo marka ay saas ku fasaxaan. Sidaas ayaan saraakiisha faraynaa biidni illaahi alkariim, si ay noola wadaagaan faraxa aan ku faraxsannahay xuska shuhadadaas ay noola wadaagaan.
Gunaanadkii munaasabadan ayay ciidamadu si adag kaga hortageen qof isku dayey inuu isku qarxiyo goobtan oo ahayd mid mashquul badan ayna safka hore fadhiyeen madaxda, waxaana qofkan oo ay ka ciladoobeen fiilooyinka xidhiirinayay walxaha ku xirnaa ku xoomay askar badan oo si halhaleela uga furay jaakad uu xirnaa, kadibna u dhaadhiciyey xarunta dembi baarista ee degmada Guriceel. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Guriceel.